Habeenimo wadada udhaxaysa Kalabaydh iyo Dila dad aan la garanaynin waxyeello ugu geysteen safiir ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Cilmi Maxamed.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa subaxnimo Jimco ah, 5-tii bishii sagaalaad 2025. Mawduuceennan waxaan ku daha qaadi doonaa Somaliland waxay ka badbaaday isku dayo tiraba dhowr qorshe oo la doonayay in lagu weeraro gudaheeda. Haatanna waxaa taagan qorshihii ugu weynaa iyo weerarkii ugu weynaa ee Somaliland lagu soo qaaday. Haddaba Somaliland qorshahan kama dambaysta ah markan ma ka badbaadi doonta? Mawduuceennu qorshahaas ayuu daaran yahay. Tan iyo wixii ka dambeeyey qalalaasihii dagaalkii Laascaanood, Somaliland waxaa jiray dagaallo isdaba jooga lagu soo qaadayay. Dagaaladaa qaarkood waa lagu guulaystay, qaarna Somaliland way ka guulaysatay, halka kuwo kale iminka ay calaamad su'aal saaran tahay in Somaliland ku guulaysan kartiyo in kale. Aan maskaxdeena dib u celiyo xilligii uu soo bilaabmay khilaafka doorashooyinka Somaliland, waxaa Somaliland si toosa ayaa loo soo dhex galay, waxaana si toosa usoo dhex gashay dowladda Soomaaliya. Wanaag kumay soo dhexgelin dowladda Soomaaliya. War hore ay soo saartay waxay sheegtay in cadowga koowaad ee halista ku ah khatarta amniga Soomaaliya ay tahay Somaliland, khatarta labaadna ay tahay ururka Al-Shabaab. Markaa meeqaabka inagoo Soomaaliya ka joogna, Soomaaliya kumay joogsan keliya inay noo aqoonsato khatar, ee waxay samaysay dhexgal siyaasi ah oo ay Somaliland gudaha usoo gashay, iyadoo ka faa'iidaysatay kacdoonkii Laascaanood iyo weliba mucaaradadii kala duwaneyd ee Somaliland, xisbiyadii mucaaradka ahaa, gaar ahaan xisbiga Waddani. Si aan kuu fahansiiyo wixii dhacay, waxay ogeen Laascaanood in dad shacaba lagu leyn jiray. Somaliland waxay ku guuldaraysatay dadka cidda laynaysa inay ka jawaabto ama ay soo bandhigto wakhti hore oo loo baahnaa. Ugu dambayn Somaliland waxaa tuurta loo saaray dembiga ah dadka Laascaanood inay iyadu layso. Somaliland xukuumaddii joogtayna kamay jawaabin arrintaas. Mar labaadkii waxaa jiray muran ganacsi oo dhinaca qaadka oo Somaliland lagu shaambadeeyey. Ugu dambayna waxaa bilaabmay kacdoonno dadweynaha magaalada Laascaanood. Kacdoonnadana waxaa daba socday xoogag military oo quwada oo dagaala ka curiya gobolka. Dabeetana waxaa dhacday inay isku xidhmeen mucaaradkii ilaa iyo Somaliland, dadka mucaaradka ay buuraha galeen oo ay buuraha ka soo hadleen. Somaliland hayb ahaana waa loo dhex galay, siyaasad ahaana waa loo dhex galay. Taasina waxay keentay jabkii Somaliland ka soo gaadhay Goojacadda. Taas Somaliland waa lagaga guulaystay oo siyaasiyan Somaliland waa loo wiiqay. Xukuumaddii 34 sano jirtay, maxaabiist ciidamo ah, tiro gaadiida, deegaanadii oo laga qabsado, gudaho khilaaf badan ka dhaco, shacabkii mucaaradka oo ahaa ee buuraha galay, si wacan baa loogu guulaystay. Haddaba tii ugu weynayd waxay ahayd haddii doorashada laga helo qolada mucaaradka ah in Somaliland qalalaase aan soo noqon lahayn ka dhaco, laakiin way binistooda, mucaaradka baa doorashadii helay. Halkaa markay maraysay, Cabdiraxmaan Cirro waa yimi doorashadii, dalkana waa qabtay. Waxaa jiray afar isku day oo intii Cirro dalka haystay la sameeyey si dowladda cusub ee curdinka ah iyo shacabka la ysaga horkeeno. Kow, dilal baa Hargeysa ka dhacay. Dilalka waxaa loo buunbuuniyey si xaddiga ka baxsan. Buunbuunintaas dadku buunbuuninayeen waxay dabada ku haysay gamcaa cadow, in la buunbuuniyo oo shacabka la kiciyo. Gamca cadow ayaa waday. Somaliland taa way ka guulaysatoo lagagama guulaysan. Waxaa jiray mudaharaad ka dhacay magaalada Burco oo ay shacabkii dowladda isugu hor yimaadeen, khasaare ballaarana ka dhacay. Mudaharaadkaas inuu dhaco waxaa sabab u ahaa warbixino laga tabiyey dhinaca huwanta. Warbixino dhinaca huwanta laga tabiyey baa sabab u ahaa. Kaana Somaliland waa ka guulaysatay oo way dejisay oo may dhicin in sidii la doonayey wax u dhacaan oo la doonayay in shacabka la laayo, shacabkuna qoryaha la soo baxaan, dowladda iyo shacabku hayb ahaan isugu dhacaan, halkaa dagaalla sokeeya ka curtaan deegaanada bariga, dabeetana ay madaxa la ysla galo. Intii Cabdiraxmaan hayay talada dalka waxaa jiray weerar ballaadhan oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Somaliland taana waa ka guulaysatay cadowgii oo magaalada waa ka saartay. Waxaa jiray dagaallo la curiyey si aan madaniga loo qaramayn oo beeluhu usii dagaalamaan. Madanigaas dagaal badan baa laga galay, laakiin xukuumaddiiyana waa ku guulaysatay oo waxaa dhacday in madanigiina la qarameeyo, meeshana ciidan qaran dowlad qura ka taliso. Somaliland taana waa ka guulaysatay. Ugu dambayn Somaliland waxaa jiray shirkadaha Telesom iyo Somtel Inay sameeyeen koror dhinaca internetka ah iyo kushubashada, taas oo keenaysay crisis in dadku kaco oo la gubto oo si toosa xukuumadda iyo shacabka isaga hor yimaadaan. Taana xukuumadda madaxweynaha ayaa go'aan madaxweyne isku hortaagay, iyaduna isku day bay ahayd cadowgu ka faa'iidaysan karayey oo siyaabo badan uu soo dhex mari karayay. Marka isku dhaca shacabka iyo xukuumaddu dhacdo, in cadowgu ka dhex tooso oo shacabka iyo xukuumadda la kala fogeeyo, iyaduna isku day bay ahayd Somaliland lagu soo qaaday. Somaliland taana intii Cabdiraxmaan joogay uu ka guulaystay. Kasoo gudub, dhammaan weeraradan o dhan waxay u dhacayaan in Somaliland gudaheeda laga helo fursad shacabka iyo dowladdu isku dhacaan. Halkaa markay maraysay, baashii waa ka socon weyday dhinacii Laascaanood oo ka soo xidhantay, dhinaca galbeedka Somaliland baa loo wareejiyey. Waxaa jiray dhowr jeer dad ka hadlay Boorama oo shacabka kiciyey, Suldaan Wabar oo ka hadlay Muqdisho, kacdoonno la isku dayay galbeedka in laga curiyo, dhaqdhaqaaqyo laga sameeyey. Xaqiiqatan intaasi ma qarsoon, waa mid ka mid ah isku dayada iyo mashaakilaadka la doonayo in shacabka iyo xukuumadda la isku dhifto, gudaha Somalilandna cadow lagaga abuuro. Waxaa la doonayaa in beesha galbeedka Somaliland ee Samaroon iyo Ciise kacdoon laga abuuro, la garabsado beesha Habar Awal ee dhowaan doorashada laga helay. Cadow waxa weeye Somaliland inuu labadaa intuu garabsado Somaliland qalalaasa ka abuuro. Waa fursadda ugu weyn ee imika lagu dadaalayo. Waxaa laga yaabaa maalin kale hadalkayga inaa maanta wax u qaataan malayacni. Waxaa la isku dadaalayaa in mucaarad adag laga sameeyo oo mucaarad dalka aanu danayn beesha laga sameeyo Habar Awal. Beesha Habar Awal waa beel, ama Zubayr Awal waa beel weyn oo qarankan dhiig iyo dhuuxba iyadu u ah. Lagama yaabo sida cadowga uu doonayo in fursad looga helo, suurtagalla maaha. Laakiin waa fursadaha cadowgu uu isku dayayo inuu ka samaysto xulufo galbeedka Somaliland ee reer Awdal iyo Subeyriyadda oo mucaarada isku xidho, dabeetna duufaan hubaysan galbeedka Somaliland kasoo bilaabato. Reer Boorama caqli ahaan waa dad cilmi leh, iyaguna suurtagal kama aha in la garabsado, laakiin fursadaha cadowgu baadhaya meelaha uu shisha ku hayo bay ka mid waayahay. Ugu dambayn, habeen hore waxaa dil ka dhacay inta udhaxaysa Boorama iyo Gabiley. Safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee Boorama ee u fadhiya Awdal ayaa la dilay. Xukuumadda Somaliland ka hadashay waxay sheegtay dilkaa inay geysteen dadaan haybtooda la garanay. Go'aanka waxa weeye xukuumadda u yaalla waa inay wax ka bartaa casharkii Laascaanood. Waa la dilay, lama garanayo. Waa la dilay, lama garanayo. Taa inay fahanto ayaa muhiima. Xaaladaha dhaqdhaqaaqyada galbeedka laga wado Somaliland ee cadowga doonay inuu fursado kaga abuuraan inay dhagowlahataa muhiim. Dhammaan waxaana soo sheegay oo dhani waa wax haddii aad raadraac ku samayso aad soo heli karto, waana isku dayo Somaliland gudaheeda lagaga abuurayo colaado shacabka iyo xukuumadda la yskaga hor keeno. Haddaba waxay su-aashu tahay, Somaliland markan qodqodka iyo weerarka galbeedka ka socda ma ka guulaysan doontaa, mise cadowga ayaa sidii Laascaanood guulaysan doona oo kacdoon shacab ayaa iman doona? Si kastaba ha noqota, adiga saaxiib, maxaa kuu baxay, maxaase kuu muuqda? Intaa qodobaan soo sheegay, guud ahaan Somaliland waa ka guulaysatay, waanay kasoo gudubtay marxaladeeda. Laakiin ninka marxaladda cusub ee taagana dilkaas kow ka yahay ee dhaqdhaqaaqyada galbeed ka socda ka jiraan kow ka yihiin, Somaliland markan ma ka badbaadi doonta, mise sidii Laascaanood bay u dhaawacmi doontaa ama u turunturan doonta? Adiga aragtada saaxiib maxay tahay? Guud ahaanba saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta ku suganta. Haddaad nagu cusubta nagu soo biir, haddaad hore noola joogtayna muuqaal sii sheergare. Bal aragtidaada halka hoose commentiga marka hore noogu reeb. Isma dhaafna saaxiib. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Bayskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingadda ka roga, yaniga wixii yaniga dildilaaca yaryara ka qabta. Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla, gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu rooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin, qorraxda laguma tukan karo.
Yacniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yacniga aad u adkaysatay weeyaan, oo caga gubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco guriga, muuminiiney, muxsiniiney, wixii yacniga baaqaasi soo gaadho, wixii ay u helaan weynay soo dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.